Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Horfadhi Media, soo ururinta iyo falaqaynta wararka caalamka. Waxaan idin leenahay sanad guuro wanaagsan dhammaan daawadayaasha sharafta badan ee nagala socda Horfadhi Media. Dabcan hal sano ayaa kasoo wareegtay markii aynu bilownay wararka diblomaasiyadda ee caalamiga ah ee afkeena hooyo. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa muddada sanadka ah dadkii nala socday, islamarkaana sida tooska ugu xidhnaa janalkan caalamiga. Caawase waxaan idiin haynaa barnaamijyo iyo falanqayn ku saabsan qaaradda Eeshiya iyo dhacdooyinkeeda u dhexeeya dalalka ee xasaasiga ah. Waxaanse idinku wareejinayaa barnaamijkan caawa oo igu weheliya Salmaan Xaashi, kadibna waxaan idiinsii gudbin doonaa daawadayaasheena daafaha caalamka.
Aad baad mahadsan tahay, Injineer Yaasiin. Waa runtiina hambalyo dhammaan adiga iyo asxaabteena kale iyo daawadayaasha ee muddada sanadka inagu xidhan. Runtiina waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadka boqolaalka iyo kumanaanka aan odhan karo ee meel walba inooga soo diraya hambalyooyinka, oo aan hubo inaynan soo wada koobi karin maadaama xajmiga dadka iyo waqtigu uusan isleekayn. Waxayse taas muujinaysaa sida dadka Soomaaliyeed ay ilbax weyn ugu noqdeen ama dabcan ay horumar weyn aynu uga sameynay dhinaca isku xidhka caalamka iyo Soomaalida. Waxaan qirayaa in aanu kala saari kari weynay muuqaaladii, codadkii, fariimihii iyo dabcan dadka Soomaaliyeed ee runtii doonaya qof walba inuu noo soo hambaliyeeyo, balse waxaan hubaa inaanu badankooda wada dhegeysanay annagu oo aanan balse awoodin inaanu dhammaantiin codkiina iyo muuqaaladiina iyo qoraaladiina soo gudbino. Qaar emailada noo soo diray, qaarka noo soo diray muuqaalada, kuwa noo soo diray Facebookiska noolagala soo xidhiiray maqal iyo muuqaal, telefoonada iyo dabcan baraha bulshada kale kuwa nagala soo xidhiiraya, dhammaantiin hambaliyaan idin leenahay. Sanad guure wanaagsan. Allah subxana watacaala sanad sanadkiisa inagu gaarsiiyo Soomaaliya oo intan ka roon, inagoo intan kasii wanaagsan, wararka oo intan kasii tayo badan, caalamka oo sidan ka nabad iyo nolol fiicnaada. Aan intaa haddaan kaga gudbo, Yaasi, aan usoo noqdo qodobada aad hor dhigtay. Runtii arrintan maadaama ay ku bilaabatay wararkan saynu ku bilownay ee ahayd qadiyadii dalalka Bariga Dhexe ee dalka Qatar ay ku qaadeen dalalka uu hogaaminayay Sacuudi Carabiya, aan dib u xasuusino islamarkaana inkastoo wararka laga dhergsan yahay, aynu xasuusino inay subaxnimadii salaadii subax ee bishii June, alaasaydii hore, xilligii bishu ahayd ee June 5-teedii 2017, maalinimo Isniin ah, ayaa dalalka Sacuudi Carabiya, dalka isku taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar waxay xiriirka u gooyeen dalka Qatar. Waxaa markaas xasuus lahaa waxyaalihii yaabka lahaa ay sameeyeen ee qoraalada iska soo dabadhacaya wakaaladaha wararka ee afartaa dal sida badan uga qornaa. Waxaa kamid ahaa in xidhiirka diblomaasiyadeed la gooyey, islamarkaana loo yeedhay dhammaan diblomaasiyiintii joogay dalkaasi, 24 saacadood gudahoodna lagala soo baxay kuwii ka jiray, kuwii kalena la buriyey. 2 toddobaad waxaa loo qabtay dhammaan dadkii reer Qatar ee ku sugnaa dalalkaasi, iyagoo loogu baaqay inay dalka ka baxaan. Kuwa muwaadiniinta ah ee dalalka kale ee isku taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo Masarna, inkastoo Masar aysan ku dareen qodobkaas, aan aysan iyadoo odhan dadka iyagu ha kasoo baxeen ama aysan dadka iyadu caydhin markii hore, walow markii dambe ay waxyaala kale dhacdhaceen, haddana saddexdaa dal waxay si baahsan u eriyeen dadkii, islamarkaana waxaa burburay waxyaala badan oo markaasi nolosha ahayd. Waxay cirka iyo dhulka iyo baddaba ka xidheen dalkaasi Qatar. Waxaa la joojiyey duulimaadyadii labada dal kala aadayay. Dhammaan diyaaradihii ka gooshayey dalalkan ee aadayay Qatar ayaa la joojiyey. Dalka Qatarna dhammaan duulimaadyadii ka imaanayay ayaa si rasmiya loo joojiyey. Waxaa dhacay wax caalamkao dhan ka yaabiyey. Waxaa uun ka horreeyey toddobaad ka hor ama muddo 2 toddobaad wax ka yar ka hor, 22-kii May ayay ahayd markii shirkii loola jiray American Muslim Summit ama kulanka Mareykanka iyo dalalka Muslimiinta ah uu ka dhacay magaalada Riyaad, halkaas oo uu joogay madaxweynaha Mareykanka oo markaasi lugtiisa ugu horreeyey dhigay tan iyo intii la doortay halkaasi Sacuudi Carabiya ka bilaabay. Wuxuuna judhiba madaxweyne Trump isaguna soo qoray Twitter uu ku taageerayay arrintaas. Waxaa Dooxa lagu eedeeyey inay taageerto kooxaha waxqarbuda, islamarkaana ay si weyn ay cilaaqaad ula leedahay ee dalkaasi Iran iyo kooxo kale. Sidoo kale waxaa jiray arrimaha yaab kale ee jiray markaasi in waxyaalihii la sameeyey waxaa kamid ah dalal dhowra xataa aan ahayn kuwa iyagu cilaaqaadka u gooyey, walow ay koobeen ama hoos u dhigeen xidhiirkii ay la lahaayeen, si dalka Jordan oo kale ay caydhiyeen channelka afka dheer ee Aljazeera, iyadoo dalalkana ay saas kula sameeyeen. Taa haddaynu intaa kaga gudubno ama aynu intaa ku xidhno, aan eegno ama jaleecno dabcan sida aynu usoo qaadano qaarad qaarad. Maanta caawa waxaynu isha saaranaa laba mawduuc ayaynu kala qaadanaa bal dalalka ugu saameynta badan dalalkan qaaradda Asia, oo ah beesha caalamkana marka run run ay gaadho dee qaaradda adduunka ugu weyn ah, qaaradda adduunka ugu dadka badanna ah. Dabcan aynu iskor taagno bal qadiyadaha ku saabsan iyo dalalka ugu waaweyn. Aynu soo koobno dalalka markaasi xasaradaha ugu waaweyn ka dhexeeyaan ee hadeerto ay tahay in caalamku uu.
Aad isha ugu hayo Soomaali haddaynu nahanayna aynu la soconno. Waxaa ugu markiiba la xasuusanayaa qadiyadda ka taagan gacankan la yiraahdo gacankan Kuuriyooyinka, halkaasoo baryahan uu ka hulaaqayay markaasi xasarad xoogan. Balse ayaamihii u dambeeyey ama toddobaadii u dambeeyey oo dhan waxaynu ka warramanay in isku soo dhawaansho iyo wadahadallo noocaas oo lagaga hortagayo arrimaha noocaasa ay soconayaan. Taasu ma aha markii ugu horreysay wadahadallo noocaas oo kale ah oo lays yiraahdo yididiilay leeyihiin oo nabad bay keeni karaan ama gacanka Kuuriyooyinka. Labada Kuuriyo oo tan iyo sanadkii 1947-dii colaadu ka dhexaysay ilaa 1950-kii iyo 1953-diina dagaal lagu hoobtay oo Maraykanku ka qayb galay ay wada galeen, iyadoo aysan jirin haba yaratay heshiis dhab ah oo labada dal dhex maray, marka laga reebo colaadaas oo laga gaadhay xabad joojin iska markaasi aan caga badan ku taagnayn. Ilaa iyo waagaasna colaadu ay sii horeysay. Waxaa haatan muuqata in arrintaasi halka dhaqdhaqaaq ka bilowday, balse dhaqdhaqaaqan diblomaasiyadeed kan oo kale sanadadii 1994-tii iyo 1989-kii labadaba wuu bilowday, islamarkaana way burbureen. Waxaana haatan uu ka mid yahay xaaladaha caalamka isha lagu hayo ama mar walba la xasuusto inay colaad keeni karaan. Qadiyada kale ee tahay in la xasuusto waa qadiyada u dhexeysa labada dal ee hubka nuclearka ku xambaarsan ama ku hubaysan, waa dalalka Hindiya iyo dalkaasi Pakistan oo ah dalalkan koonfurta Asia ku yaala oo daris ah. Labada dal ayagana qadiyadoodu waxay soo bilaabatay markii Ingiriiska oo la aaminsan yahay in gumaystuhaas uu ka mid ahaa ama lafdhabar u yahay dhibaatooyin badan oo adduunku maanta isku hayaan oo ay ugu weyntahay xuduudaha. Markay timaado dagaalada caalamka oo dhanna, waxaa inta badan sababa dhul la isku qabsado iyo xuduudo la isku qabsado iyo wax lagu murmo, maadaama inta badan dalal isku mid ahaa ama dadyo isku mid ahaa uu gumaysto intuu kala googooyey, markii dambe uu kala saarsaaray qabaa'il qabaa'il iyo diin diin, kadibna hadhowto ay xasradu halkaa ka bilaabatay. Ilaa 1947-dii ilaa 48-dii dalalkaasu saddex jeer ayay isku dhaceen, waxaana xaaladoodu ay tahay mar walba mid taagan, waxayna ka mid tahay goobaha udhexeeya, gaar ahaan gobolka Kashmir, meesha ugu khatarta badan caalamka oo ilaa hadeerta qori caarida laysta hortaagan yahay. Dalka Ruushku wuxuu leeyahay saaxiibo badan oo caalamka ah, waana dal kamid ah dalalka adduunka ugu saameynta badan haatan. Dalalka ugu dhow ee dabcan intaynan soo qaadan oon qaybta labaad kusoo qaadan doono dalalka si ay isugu dhow yihiin dalalka, laakiinse xagga xasarada ugu weyn haatan ee ka dhexaysa Ruushka waxaa weeye dalkaasi Maraykanka oo loolan dhinaca dhaqaalaha, dhinaca hubka iyo dhinaca siyaasadda iyo sirdoonka ayay ku wada jiraan. Waxaana loo arkaa in dagaalkii qaboobaa ee kolkii hore lagu kala adkaaday, kaasoo sababay in Midowgii Soviet laga turroonaado oo gaashaanbuurtii loo jeeday Warsaw ay jilbaha ugu dhufato NATO dhulka, iyadoo oo aan wax dagaala oo labaa saddexaad adduunka ka dhicin. Haatan dib ayuu usoo dabcan usoo noolaaday, waxaana soo dedejiyey Ruushka oo dib isku cimaamaday, islamarkaana noqday awood buuxda oo caalamka hadeerto dib dhaqaale ahaan iyo tamar ahaanba dib usoo kaabtay kadib burburkii baahsanaya ku yimid. Ruushka haatan wuxuu diyaarinayaa arrimo badan oo la yaab leh, way kamid tahay saldhigyo waaweyn oo caalamka ka samaysto, inuu soo saaro hub aada u culus iyo inuu dabcan soo markaasi horumariyo calaaqaadka uu leeyahay wadamada intuu gacanta ku hayo, hadday dhacaan ama yihiin kuwa dhaca waqooyiga America ama Latin America aan idhaahdo, ama hadday dhacaan Europe, hadday dhacaan Bariga Dhexe iyo hadday dhacaan Asiaba. Qeybta labaad baynu ku dul istaagi doonaa dalalka kale ee iyaguna runtii kamid a Asia, Yurubna saameynta kule. Tusaale ahaan dalka Turkiga oo kale wuxuu dhacaa labada qaaradoodba, saameyn buu kuleeyahay, waana dalka keliya loo yaqaano inuu ka wada tirsan yahay. Markaad maapka saa u eegto, waa dalka keliya kutusaya inuu Yurubna ku yaalo, Asiana, qaaradda Asiana ku yaalo. Dalkaas wuxuu kamid yahay dalalka adduunka isaguna hadda istaraatiijiyad ahaan, dhaqaale ahaan iyo saameyn ahaan ugu saameynta badan. Dalalka inta badan dalkaas saaxiibka la ahaa wuxuu ahaa dalalka gaashaanbuurta NATO oo ahaa dalka labaad ee ugu ciidamada badan. Haatan waxaa muuqata inay isqaniinsan yihiin dalalkaas oo ay kamid tahay Maraykanka oo haatan diidayba inuu ka iibiyo hubka, gaar ahaan diyaaradaha F-35, dibna u dhigay, islamarkaana ka lug jiidaya inuu arrimahaas sameeyo. Iyadana halkaasi waxaa ka taagan buuq xoogan oo caalamka wax badan ka bedeli doona. Yaasiin, aan mar kale kugu soo celiyo adiga iyo asxaabteena qeybaha dambana aan sii wado.
Iminkana waxaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaasha caalamka oo barnaamijkan caawa qeyb ka ah.
Calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa Horfadhi Media. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Allahna igu gaarsiiyo. Dadaalka faraha badan ee ummadda shacabka Soomaaliyeed oo aada usoo jeedisaan, wararka aada uga soo ururiseen dunida daafaheeda kala duwan, adoo ininkoo ugu turjumaya afka hooyo. Waxyaabo badan baana ka faa-iidnay. Waxyaabaha aan ka faa-iidnana waxay tahay caalamka qadiyadaha meelaha ay kala marayaan, ininkoo noogu soo tabinayo afkeena hooyo, af Soomaali ah. Aad baan ugu faraxsanaa iyo horumarka wanaagsan ee aada wadiin. Waxaan idin leeyahay dadaalkiina sii laba jibaara.
Ilaahayna hanila garab galo dhammaan shacabkiina aada u adeegisiin. Waxaan idin leenahay Allah niga jaasmariyo. Waxaan idin leenahay oo kale dadaalka halkaasa uga harina barnaamijyada inaad sii kordhisiin oo waxyaabo badan oo cusub aad kusoo kordhisiin ku dadaala. Mar walbana waa nila garab taagana haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Dadaalka faraha badan ee aad shacabkiina u wadiin ininkoo afka Soomaaliga hooyo aada ugu turjumisiin. Run ahaantii habeen walba waan la socdaa wararka Horfadhi Media iyo barnaamijyada Horfadhi Media, wararka caalamka soo kordhay, dalkeena hooyo hadday yihiin iyo caalamka dacaladiisa kala duwan, wararka aad nooga soo ururisiin. Waxaan idin leenahay sanad guuradiina aad baan igu hambaliyeynayaa. Alfa mabruuk, alfa mabruuk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo niga soo hambaliyeynayo dalka Masar, gaar ahaan caasimadda Qaahiro. Alfa mabruuk, alfa mabruuk. Waa Yaasiin Cabdi Cali oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waxaa la Jaamac Mudda Cali Jaamac Gadari. Waxaan ku noolahay waddanka Gadar. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda Horfadhi Media, Injineer Yaasiin Xaashi iyo dhammaan howlwadanada kale ee Horfadhi Media. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idiin soo dirayaa salaan aad u qiimo badan. Waxaan idinka mahad celinayaa runtii hawsha aa wadaan ee runtii maaragtay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysaan, ugu soo urureysaan afka hooyo. Aad baan idinka mahad celinayaa dadaalka aa wadaan nimankina dhalinyarada uhu. Waa muhiim in lala socdo siyaasadda caalamka, halka ay wax marayaan, danahay reer kala leeyihiin dowladaha caalamku, siday wax isbedelayaan iyo arrimaha siyaasiga ee runtii adduunka ka dhacaya in maxay haytoy aynu ogaanaa aad bay muhiim u tahay. Waanan idinku bogaadinayaa runtii haddii aan runtii tihiin ragga dhalinyarada ah. Run ahaantii sanad baa laga joogaa. Waxaan filayaa in la xusayo sanad guuradii ay kasoo wareegtay intii aan hawsha bilowdeen, oo aan odhan karo runtii waxay ahayd arrin sanadka aynu runtii soo wadeen ama soo daadihinayseen. Shakhsiyan anugu waxaan ka faa'iiday runtii waxyaabo fara badan, fara badan baan ka faa'iiday runtii, sababtoo ah waxaan dee iisii baxay amase iisii iftiimay siyaasadda caalamka halkay marayso, siday wax isu bedelayaan, sida maalina loo kala guurayo, maalina la isku soo noqonayo, danaha khaaska ay maaragtay danta isku khasbayso iyo danaha la kala leeyahay. Runtii waxaan odhan karaa waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan. Ima dhaafto oo habeen walba waan runtii daawadaa. Waxaan ugu xidhanahay si joogta ah baan ugu xidhanay ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta. Mana aha maalinta koowaad aan ka dhibto afkaartayda iyo fikirkayga, runtii marar hore badan ka dhibtay. Arrintaa runtii ka socota, haddii Ilahay beedankeeda leeyahay, caalamka ee ah runtii noo soo ururinaysaana aad baan idinkaga mahad celinayaa, Injineer Yaashiin iyo Xaashi iyo dhammaan howlwadanada Horfadhi Media oo imika dee aan odhan karo wuxuu isu bedelay TV. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Nuux Cabdulaahi, jooga magaalada Hargeysa. Waxaan aad ugu faraxsan inaan ka qayb qaato hambalyada Horfadhi Media. Waxaan ku xidhnaa muddo sanada laga soo bilaabo 8-dii bishii lixaad 2017 sanadii tagtay. Maalin maalmaha kamid aan helayaanoo dee wararka Qatar. Wallaahi waxyaabahan ku xasuusta waxaa kamid ah TV-ga Horfadhi Media inuu noqday TV-ga iga kafaala qaaday idaacadaha aan in badan waqti ku lumin jiray dhegeysigooga ee sida VOA iyo BBC da, kaasoo si kooban ii siiya maxay heetoy wararka iyo diblomaasiyadda caalamka si kooban, kuwa internationalka. Waxyaabahan ku xasuusta waxaa kamid ah inuu iga kafaalo qaaday ku koobnaanta wararka localka ah ee iskhilkhilaafsan ee ka hadla un Soomaalida iyo isqabqabsigooga, wax badanna nooga iftiimiyey siday u socota siyaasadda adduunku. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan idiin rajeynaya inay TV dhammaystiran oo satellite-yada laga daawado aad noqotaan. Hambalyo dhammaan dadka ku xidhan TV-ga Horfadhi Media iyo maamulka Horfadhi Media oo Injineer Yaasiin iyo Xaashi kow ka yihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa la yihahdaa Axmed Jamaal Maxamed. Waxaan ku noolahay dalka Canada, magaalada Hamilton. Aad iyo aad ayaan runtii aan u salaamayaa Injineer Yaasiin iyo Xaashi wararka aad soo saartaan. Ama waxaan muddo 11 bilood ayaan ku xirnaa Horfadhi Media, waana isha keliya ee wararka rasmiga ah iyo sida caalamka macnaha uu u socdo Iyo wax walba aan ka daalacanayna, waana aad iyo aad ayaan ku mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay runtii, waana isha keliya aan wararka caalamka aan kala socdo. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala arrin yani waxaa haysaan shaqo culus ayaad noo haysaan insha Allahu tacaala, waana ku mahadsantihiin, waana idiin hambaliyeynaynaa. Waxaan leeyahay halkiina kasii wada insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka inaad maaragtay wararka iyo waqtigaba sii dheereyn doontaan. Marka wallaahi aad iyo aad ayaa umahadsan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacayga waa Cismaan Maxamuud Geedi oo kusugan waddanka Kenya. Maasha Allah ayaan leeyahay, wararkiina aad iyo aad ayaa ugu taxnahay, si fiican ayaan la socdaa, habeen ima dhaafo. Laga soo bilaabo cunaqabateyntii la saaray waddanka Qatar ilaa hadda waan la socdaa. Wax badan oo badan oo badan ayaan ka faa'iiday. Waxaad tihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaantay. Soomaali wax weeyaan ayaad u haysaan, abaal ayaan idinka haynaa. Annaguna waxaad nagu ogtihiin wararka inaan sii share garano, sii faafino, dadka la wadaagno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horfadhi Media aad iyo aad aan islaama. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Salaad, waxaan ku noolahay wadanka South Africa. Engineer Yaasiin, Engineer Xashim, aad iyo aad salaan gobeedaan islaama 100%. Dhammaan dadweynaha iyo waxaa waaye dadka ku xiran Horfadhi Media ayagana aada ugu hambalyanaa sanad guuradii kasoo wareegtay maalinta ay bilaabeen daawashada yani Horfadhi Media. Waxaa kamid ahay dadka yani Horfadh yani farkutiriska oo yacni sanadka ugu dhammaaday si saxa uu daawanayay. Waayo waxaa xasuustaa habeenii maalin anoo yani usoo jeeda habeenka aawa yani suga mar walba yani YouTube inta soo galo leh waxaa ku dhacay maanta, yani waqti badan ku bixinaa si aa u heli lahay caawa ama yani aa u daawo lahay waqtigaas. Dhammaan waxaan uga hambalyanaa dadka shaqaalaha ka shaqeeyo yani baahda qeybta Horfadhi Media, yacni dadaalka ay muujiyeen oo yani waxaa waaye sanadka aad iyo aad ay qiimaha badan ay sameeyeen. Shacabka daawadana waxaan leeyahay yani ku dhiiranaada oo same yani mar walba waqti badan ku bixiya, waayo yacni waa meesha hadda ugu xiisaha badan, waqtiga badan lagu bixi karo, yani wax badanna laga faa'iidayo. Waxaan leeyahay adinkana dadaalkiina 100% sii laba jibaara. Waxaan hambalya mar walba nigu hambalyeynaynaa dadaalka aad suubideen yani faraha badan. Dhammaan Horfadhi Media shacabka waxaa leeyahay ku xirnaadaano, waqti badan ha ku bixiyaano, hana sii shargarayaan sida looga faa'iidaysto, dad badan u daawadaan. Aad iyo aadaan isalaamaa Xaashi iyo Injineer Yaasiin mar labaad, mar saddexaad.
Media TV-geena caalamiga aad baan u salaamanaa. Injineer Yaasiin iyo dhammaan ehelkiisa iyo faamiligiisa, dhammaan dadkaba aad baan u salaamanaa. Waxaan ka baranay Horfadhi Media waxyaaba aad u fara badan, hadday ahaato cilmi dacallada dunida, inaad la socoto wararka iyo warfaafinta caalamka iyo halka dunidu kala maraya iyo halka wadamadu kala maraya inaad la socoto waa mid muhiima, waa qalbigu koriyaa. Horfadhi Media Production hala ogaado. Aad baan dhammaan u salaamanaa beelweyn afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan leenahay dhammaantiin mar Ramadaan kariim. Horfadhi Media waa TV-geena, waa TV-geena ku xidhnaa. Waxaan leenahay horumar wanaagsan. Muddo waxaan Horfadhi Media muddo 9 bilood ah.
Waxaan halkan ka salaamaya Injineer Yaasiin iyo Xaashi. Magacayga waa Mukhtaar Cabdo, ku nool waddanka Norway. Waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada inay soo marsiinayaa sanad guuradii kasoo wareegtay Horfadhi Media. Waxaan kaloo inkaga mahad celinayaa waktiga kooban oo yar, dhowr iyo labaatanka daqiiqo aada ummadda Soomaaliyeed ugu soo koobteen akhbaaraadka caalamka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogaan way ka faa'iidaysteen akhbaaraadka caalamka ay ka heli karaan Horfadhi Media. Waad mahadsantihiin, dadaalkiina meeshiina kasii wada. Waan idiin mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamay Doctor Yaasiin iyo Doctor Xaashi, waa idin wada salaamay wiilashaydii. Aad iyo aad baan u fiicanahay, waa ladanahay. Maadaama la codsaday 4 daqiiqo iyo muuqaal, waa ku qasbannahay, waayo waxaan idinka helnaa ka weyn oo ka badan. Waa idiin ducaynaynaa. Akhbaarta waa la soconnaa, si fiican baa loola socdaa. Sanad guuryo wacan baan leeyahay. Anigoo magacayga la yidhaahdo Maxamuud Macallin Cartan, waxaan joogaa Maraykanka, magaalada Michigan.
Waa idin wada salaamayaa, khayr iyo caafimaad baan idiin rajaynayaa. Islaan ayeeyaana adeeg bay isoo fartay oo iyadana idinku taxan. Waxay tiri wiilkayga mar walba wuxuu yidhaahdaa sheergaraynta waa xaggiinna, anna waxba ma sheergarayn aqaanay tiri, wiilka hay cafiyey tiri, waxba ma sheergareeye, mar walba waa xaggiinuu yidhahdaa. Duqdaas ayeeyadaana inaa cafisaa lagaa rabaa. Sida kale waa la fiican yahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Akhbaarta iyo ugu dab akhbaaraha haddaan wax idinka xasuusiyo, waxaa ka mid ah dadkii xanuunsanaa oo marka Turkiga aad ka hadlaysay kugu qabsaday oo aad kala hadlaysay oo aad lahayd Turkiga aniga waxaan u hayaa akhbaar ahaan baan u sheegayaa. Dadku waa wada jiran yahay, inta caafimaad qabtaa ka badan oo idiin ducoynayso. Khayr Allah idin siiyo wiilasheenni, sanad guuryo wacan, sanadkaan sanadkiisa cimri iyo caafimaad Allah idinku gaarsiiyo, iyo intaan idinkoo kasii fiicanaan Ilaahay idinkaga rajaynaynaa, aniga iyo intaan wakiilka ka ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Doctor Xashi iyo Doctor Yaasiin waa salaamay. Horfadhi Media asxaabta ku jirto, qaraabada ku jirto, ehelka ku jiro, kulligiin waa idin wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa bahweynta Horfadhi Media. Anigoo magacaygu yahay Cabdimajid Nuur Cali oo kasoo hadlaya gobolka Awdal, degmadiisa Boorama, inta Soomaalidu degto, gaar ahaan Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya sida ugu quruxda badan ee wararka aad noogu soo tabisaan ee ugu sharafta badan. Aniguna waxaan ahay mid ka mid ah dhegeystayaashiina haddii jeer ku xidhan bahdiina Horfadhi Media. Aad baan igu mahad celinayaa. Congratulation, hambalyo baan leeyahay, hore loo soconayaa. Dhammaantiin aad baan idigu mahad celinayaa iyo asxaabta kale ku xidhan.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan, jooga wadanka Jarmalka. Waan idin salaamay Horfadhi Media, weriye Xaashi iyo Engineer Yaasiin. Salaan wallahi aan la qiyaasi karin. Waxaa weeyaan kalgacalka iyo taageerada maxaan kulada ku dheehnayaan idin salaamay saaxiibayaal, taageerayaashana waan idin salaamay. Wallahi haddaan usoo laabto Horfadhi Media, waxaan ku taxmaan malaynhayaa maalintii koowaad, maalintii labaad, labada warba waan isku darsaday. Intii inta ka dambaysa maalin qura ima dhaafin oo waxaan ku iri saan ugu xisaabtamo abid, waxaan ugu xisaabtamo horta noloshayda ma soo marin. Taa macnaheedu waxaa weeyaan tayada iyo warkaasi horta baahi horta maynaanba laba so lamaynaanba soconinba haddaynu Soomaalida wax wala war diblomaasiyada, warar caalamiya lamaynaa haysaninba. Nin Horfadhi waxaan ku idhi waa warbaahinta caalamiga ee dhan kasta ee xaqiiqda. Niyow taageero buuxda Horfadhi waan taageersanahay, saa ku socda. Niyow waxaan ku idhi madaxa madaxa saaxiibayaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Maxamed, waxaan joogaa magaalada Garowe. Halkan waxaan hambalyo uga soo jeedinayaa iyo mahadcelin bahdan barnaamijka Horfadhi Media sanad guuradeeda koowaad, iyagoo hadda maxaan kula u dabaaldegaya, aan u malaynaya berri ku beegan tahay 5ta bisha. Runtii waa barnaamij aada loogu baahnaa oo nimanka dhalinyarada aad bay umahadsan yihiin, waxay buuxiyeen kaalin banaaneyd oo loo baahnaa. Runtii saxaafaddu inta badan saxaafadda Soomaalidu waxay xoogga saartaa gudaha iyo wararka gudaha, iyaguna runtii waxay soo kordhiyeen kaalinta ah inay xogaha ama siyaasadda caalamku si ay u shaqeyso ay usoo gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed. Runtii waa barnaamij aada loogu baahnaa, kaalin aada buuxiseen weeye oo runtii maxaan ku rahday banaanayd. Aad baa umahadsantihiin, ugu mahadsantihiin barnaamijkaas aad soo kordhiseen. Runtii barnaamijkan waa ku taxnaa ilaa iyo sanadkii hore bishii Juun, Ramadaantii ayaan bilaabay. Wararkii ugu horreeyey aan daawado waxay ahaayeen markii qoladan xulafada Sacuudigu ay gooyeen oo maxaan ku rahday cunaqabataynta kusoo rogeen Qatar, iyo sidoo kale wararkii xiisadii bariga ka taagnayd dhinaca Waqooyiga Kuuriya iyo xulafada Maraykanka. Runtii ilaa waaga ku taxnaa barnaamijka, waana maxaan ku rahday mar walba la socday ilaa mar dhexe oo laga dhigay laba qaybood, intii waagii hore uu ka ahaa maxaan ku rahday hal qayb oo dheer. Runtii aad bay u mahadsan yihiin dhalinyaradaas barnaamijkooda maxaan ku rahay maskaxdooda tuujiyey oo barnaamijka ummadda usoo kordhiyey. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, waa barnaamij aada loogu baahan yahay, ha ka daalinina. Runtii waxa weeye barnaamijka waxaa laga faa'iidi karaa sida caalamku u shaqeeyo iyo inagu sidaynu uga duwannahay. Runtii inagu inta badan waxaynu ku mashquulsannahay waxyaaba aan maxaan ku rahay aragti dheer sii lahayn oo iska qabsi qabiil ku dhisan iyo reer reer iyo gobolaysi iyo wax lamid ah. Runtii caalamkuna waxa weeye danihiisa iyo wuxuu ka fikerayaa inta badan maxaan ku rahay mustaqbalkiisa fog. Runtiina waa barnaamij maxaan ku rahday laga faa'iidi karo wax badan oo dadku ka kororsanayaan waddamada caalamku say u shaqeeyaan siyaasadooda waxaa ka mid a runtii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacii waa Cali Cabdikariin Cabdullaahi, jooga degmada Afgooye, Shabeellada Hoose, Soomaaliya. Waxaan leeyahay Horfadhi Media hambalyo, hambalyo. Injineer Yaasiin iyo Xaashi waa salaamaya. Waxaan leeyahay khaas dhigista iyo wararka iyo wacaalada iyo inta waan kaga boganay Soomaaliya, maadaama dhalinyarta Soomaaliyeed aan macnaa aad iyo aad aan ugu boganay wararka diblomaasiyiinta iyo inta macnaha adduunka caalamka waa la socnaa ka hortii macnaha maana socon. Aad baan leeyahay meeshiina kasii wada.
Barnaamijkan sanadkan sanadkiisa Ilaahay basbasha barwaaqan u kari. Arrimaha caalamkana aad baan ugu taageeraa, macnaha isheeg in macnaha isheeg aan adaa dhigtiin waan ku taageeraya, waan ugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan hambaliyo iyo bogaadin baan u marinayaa hawada Horufadhi Media oo nagaha qabtiray wararka hadeerna la soconay muddo sanada. Horufadhi Media waanu hambaliyeynaynaa iyo labada injineer ee kala Injineer Xaashi iyo Injineer Yaasiin oo wararka iyo wacaalaha adduunka ba nagaha qabtiray, dhagahana noo furay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa Horufadhi Media. Maasha Allah, sanad guuradiina aad iyo aad baan u xusaynaa, idina taageersannahay insha Allah. Waxaan ka mid ahay dadka aada iyo aadka ugu xidhan Horufadhi Media mar kasta iyo goor kastaba. Waxaan joogaa gobolka Sool, degmada Kalabaydh ee koonfurta gobolka Sool. Aada iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa Horufadhi Media. Taageerada Turkigana waan ka wada soconnaa iyo dowladda Islaamiga ee awoodda leh. Maasha Allah, Erdogan Allaha guuleeyo doorashada 26-ka bisha Juun. Maasha Allah, Injineer Yaasiin iyo Injineer Xaashiba aad baan idinku hambalyeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Marka u horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Marka labaadna waxaan igu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu magacaagu yahay Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Master Tulux. Aad baa inagu hambalyeynayaa Horufadhi Media iyo bahda ku xiran iyo Injineer Yaasiin iyo Xaashiba. Waxaan leeyahay sanad guurada kasoo wareegtay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Markaa usoo degaan shaksi ahaanteyda kole waxa ahay dadka ku xiran kuna xisaabtama warkana aan dhegeysan, warkana waxyaabo kale aan dhegeysan iyo warar kale, laakiinse warkaa dhegeysta. Aadna way nagu hambaliyeen. Kole aan shaksi ahaanteyda waxyaabo badan ayay iga bedeshay. Ilaahi subxaana watacaala ayaa iska mahad iskale. Waxyaaba iga bedeshay waxaa kamid ah in caalamku meeshuu marayo iyo xulufada iyo meesha dadka ku hamiyeeyo iyo Soomaali ahaanteena waxaynu ku hamiyeyno, hankeenu meeshuu yahay iyo hankeenu intuu leegyahay, in xoogaa bariisa karsano oo inuu yahay hankeenu bis, wax kale aanu dhaafsiisnay ayaan ka faa'iiday, iyo caalamka hankiisa iyo meesha la kala marayo iyo xulufaysiga iyo isbahaysiga. Aadna waa inii salaamayaa Injineer Yaasiin iyo Xaashi mar labaad iyo mar saddexaadna waxaa leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Aadna waa mahadsantihiin, shukran.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horfadhi Media, رمضان كريم، رمضان مبارك. Waa Mukhtaar oo kasoo hadlaya magaalada Oslo, Norway. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkiin Horfadhi Media iyo shaqada u haysaan bulshada. Waxaan ku xidhnaa ilaa maalintii la bilaabay ilaa hadda. Xaqiiqatan wax badan buu noo iftiimiyey. Waxaan codsan lahaa un in wararka lasii badiyo, waqti dheer lasii geliyo, inkastoo hawshu ay aan ahayn hawl sahlan in warar la diyaariya, haddana in lasii kordhiyo ayaan codsan lahaa. Xaqiiqatan waxaana filayaa inaad tijaabadii ka gudubteen, insha Allahu tacaala. Halkaaga sii wada, umahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Yaxye Abubakar Ibraahim. Waxaan joogaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Marka hore aada waxaan u salaamayaa Horfadhi Media iyo dhammaan shaqaalahooda wararka tayada leh ay noo soo gudbiyaan. Kolley aad iyo aad baan idila soconaa, warar xiisa leh ayaad noo soo gudbisaan. Haddaan ahay Yaxye, laba qodob ayaan idinku taageeraa. Kow, qodob koowaad waxa weeyaan wararkiina oo leh taariikh. Wararka YouTube lasoo geliyaa ma laha taariikh, laakiin qodobka weyn waxa weeyaan idinku taageeraa wararkiina oo leh taariikh iyo warar saxan iyo warar aada u xiiso badan. Wallaahi aad iyo aad baan idin salaamay oo idinka mahadcelinaa. Wararkaan idinka baran waxaan idinka codsanaya inaad sida aad nagu sii wadaan, Ilaahay idinka abaalmariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cali Xuseen Dacar. Waxaan joogaa Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee Dadaab.
Khaasatan Ifo maan la soconin caalamka waxa ka jira oo kaleeta, sida dhacdooyinka oo kale, sidii caalamka wadamada waaweyn G8 oo kale sidai isku hordinayaan maan la socon jirin. Hadda intaan Horfadhi Media aan YouTube-ka aan kala socdo, aad baan waxaa u malaysaa inaan noqday nin wax walboo fahmay, waxyaalo badan kala arkay. Yaan mooday waa hore iyo inta hadda aan daawaday farqi weyn baa u dhexeeya, waayo waxaa la dhahay nin waayo arag iyo nin aan waayo arag ahayn way kala yihiin soma. Marka hadda xoogaa waxaa u malaysaa in il dhan ba iga baxday caalamka sidii u socdo, sidii la isku hardinayo, sidii wadamada awoodda badan sidii wax u kala qaadanayaan, Maraykanka sidii maxay ahayd hadda wadamadan Yurub oo kaleeto sidii go-aanka ay uga gaareen xagga ganacsiga oo kaleeto, dharbaax weyn inay ku dhufanayaan. Anigoo gurigayga joogaa maalmo arrinta ayada reer galbeedka wax ka dhacayo dhan iyo wadankayga Soomaaliya iyo kan aan Kenya aan ku noolahay wixii ka dhacayo dhan, macal Ethiopia, Africa, Asia, shanta qaarad adduunka, anigoo gurigayga fadhiyaan wax walboo la socda. Magaalada waxaan aaday aroortii anigoo warkiyo wixii caalamka dhaco dhan anoo ka dheragsan baan aaday. Saa xataa qofkii wax iga weydiiya waxaan ooga sheegi karaa wixii ka dhacay caalamka. Arrinta ayada waxaa aad iiga saaciiday oon ku xiranahay oo saaxiibkay ah Horfadhi Media. Walaalayaal, waxaa idin leenahay waad dadaaleysaan, aad baa u dadaaleysaan, horumar fiican baad gaari doontaa insha Allah biidnillahi taala. Dadaalkiina sii laba laba, Allah idin garab gala insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadnaqayaa bahda Horufadhi Media. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimka. Haddii aan ka hadlo qodobka ah dalka Sacuudiga iyo dalka Qatar, waxaynu ogsoonahay in dalka Sacuudigu uu cunaqabatayn saaray dalka aadka u yar ee dalka Qatar, taasoo uu ku fashilmay cunaqabatayntii hore, isagoo hadda raadinaya muxuu ahaaye inuu tallaabo cusub ka qaado. Wuxuu sameeyey, wuxuu ka hor istaagsan yahay, uu doonaya inuu ka hor istaago ishubaynta ay samaynayso dalka Qatar, taasoo hadda ka iibsanaysa hubka lidka diyaaradaha dalka Ruushka. Sidoo kale dalka Ruushku galaankalka uu ku leeyahay Bariga Dhexe wuxuu doonaya inuu sii xoojiyo, sidoo kale uu hubka ka iibiyo dalka Qatar. Sidoo kale Maraykanka ayaa Sacuudiga, taasoo Maraykanku uu dabada ka soo riixayo dalka Sacuudiga oo uu rabo inaan Ruushku aanu galaankal siyaasadeed ku yeelan Bariga Dhexe. Halka lagu legdamayo ee lagu tartamayaana ay tahay Bariga Dhexe ee siyaasadda reer Yurub iyo reer America, Maraykanka iyo Ruushkuba ay siyaasadoodu ka socoto. Waxaan welibana aan halkan muxuu ahaye fariin uga diraya ummadda muslimiinta inay moogsoon yihiin oonay waxyaabo badan kala socon muxuu ahaye wararka iyo warbixinaha Bariga Dhexe, taasoo muslimiin badani ay ku dhibaataysantay sida Falastiin oo aynu dhibaatadeena ka warhayno. Waxaan dhammaan halkan Ramadaanta uga ducaynaynaa insha Allah in Ilaahay ka furdaamiyo, khayrna ugu dhammeeyo, dhammaan colaadahana ka qaado dhulka muslimiinta ah. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.